Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxdeena waqtiga haddii wacnaado, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doono bal qodobadii ugu waaweynaa ee ciyaaraha 24-tii saacadood ee ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kale ee soo kordha intaanu barnaamijka ku guda jirno. Ustaad Kadi Cabdi Maxamed aa ila joogo oo aan rabaa inaan wada falqeyno. Bal ustaad, soo dhawow. Si guud ka waran shalay degmadii Warta Nabadda waa reebay riyoorooyin. Waxaa moodaa sidaan sheegnaba Warta Nabadda sanadkan diyaar uma ahayn tartanka.
Waa mahadsantahay Baliil, waa dhawey dhammaan asxaabtana waa salaamina meel kasta naga daawanayaan. Waxaa moodaa hadda sideed kooxood isku soo hareen oo mid un ee guuleysta noqon doonto. Degmada Warta Nabadda waxaan qabaa anigu waa dadaalin, sababtoo shalay duruufta qabsatay bilowga ciyaarta oo in shabaqoodii la gaaray, 10 ciyaartooy ay noqdeen, waa soo kabteen ayagoo 10 ay barbareeyeen. Ugu dambeyntii rigoore markay gaarteen, waxaa waaye waxay u baahan tahay strong mentality. Malaha xitaa waxaa moodaa taageerayaasha waxay ku hayeen goolhaye hala keeno, goolhaye hala keeno. Xitaa in laba midba ay macquul tahay taageerayaasha reer Warta Nabadda ay ka warqabeen yarkii goosh ku jira inuu goolhayanimada ku fiicneen dhanka rigoorada, ama inay saameyn ku yeelatay dabcan ciyaartii yarkii la dhahay. Haddii taageerayaasha dhahaan goolayaha goolayaha keen, xitaa waxaa laga ciyaaryahanka inay saameyn ku yeelato. Laakiin anyhow wuu dadaalay. Wadajiran waxaan leenahay hambalyo, waxay usoo baxeen wareega quarter finale usoo baxeen. Warta Nabadane at least haddaysan group ku harnay marxaladan soo gaareen, waxaan isdhihi karaa regrouping ay sameyn karaan, inkastoo ay ku fiicneed inay qeybaha ugu dambeeya soo gaaraan maadaama ay yihiin degmo weyn oo madaxtooyadan ay ku taalo Garoonka Stadium Muqdisho uu ku yaalo.
ama martigeliyaasha Si fiican. Waa la iskala tagaa hadda Warsheekh ayaa socdaan.
Aad iyo aad.
Kubadda cagta horta sideedaba Warta Nabadda marka oo reality laga hadlo sanadkan diyaar garow badan zaa'id kama muuqan. Way dadaaleen, xitaa guruubyada qaabkay kaga soo baxeen. Waan ogey naflacaari barajooyin 2-2 iyo wadeen. Xitaa guul ma gaarinba. Marka waxaa moodaa sanadka soo socota insha Allah in degmada Warta Nabadda ay wax badan iska bedelaan. Hami badana laga lahaa, laakiin sanadkan way haray, laakiin Guardian noo socdo.
Aad iyo In badan.
Waxa waaye sanadkan.
Waxaa la dhihi karaa markii macalimo Amanoo kale uu tababaro ahay nasiib fiican uu lahaa, finaal uu tagayabo. Hadda finaalka xataa waa la waayay.
Finaalka waa la yaabaa, 16-ka lagu haroyaaba.
Aad iyo aad.
Degmooyin kalena weli way socdaan. Tartankan in laga sii fikiraa fiicanba inta maadaama Oo sanadle u yahay, xilliga la qabanayo xilli cayiman September oo kale uu yahay, in August oo kale diyaar garow lasii galo, ciyaartoy lasii qaato, degmada budget u dejiyaan.
Sanadle u yahay. Aad iyo
Hadda Degmada waxaa uu kulley budget sidaas inay lahayna xoogaa muddo degmooyinka fiican, maamulkii cusub.
Badan. Aad iyo xoogaa isbedelada dhinaca maamulkan uu ku imaado xilli oo transition ay kusoo aaday. Laakiin Kala guurka dhib male, laakiin waxaan rajeynaynaa maamulkan waa mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen.
Xilli kala guurka waay.
Macallimiinta hadday noqon lahaayeen dabcan Afka Cali oo kaali tababaro labaad ahay, saaxiibkeen tababaro koowaad ahay, ii sheeg macalin koowaad degmada, tababaraha koowaad Mahadsaha.
Muxuu ahaa Maasaha.
Kulli waa dadaaleen. Amana gudoomiyaha sportska ee nasiib waxaan leenahay, laakiin Warta Nabadda waa hareen, Wadajira soo baxeen.
Qadarkaa meesha ku
Wa hadday harto wa kala socoto.
Waa Kala soo baxday si fiican. Marka ayagana waxay ku aadeen isheeg Dharkeyle. Marka waxaan rajayn doonaa in ciyaar xiiso badan halkaas.
Aad iyo
Klopp podcastigan dheer laga qaaday xilligan maxaa kusoo aadiyey qodobo waaweyn oo ka hadlay odaga wuu firda baxay. Macnaha waxaan dhihi jirnaa mogtahay ciyaarihii qaramada markii la aaday ciyaartoyda way nafis baxaan, ninka Klopp wuu nafis baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ani waxaa isleeyahay Klopp Liverpool kor oo ka ilaashanaya.
Si fiican.
Intii ay fiicneed ma hadli jirin, waa iska aamusi jiray, laakiin maalmahan sababta u hadla waxaa isleeyahay kooxdii oo niyo jabsan inuu Inuu dhiirigelina.
Ma hadli jirin. Weliba waraysiga 2 saac iyo bar ahaa.
Waxaa moodaa message taageerayaasha u diray, maamulka u diray, ciyaartooyda, macalinka, asiga tiisu ka hadla, laakiin 99% waraysiga uu baxshay Liverpool ku gedaamnay.
Fiican.
Marka waxaa la dhihi karaa xataa at least wuxuu ka wecinaya kooxda nos negative-ka laga faafinayo, afar ciyaar isku xigto laga badiyay, Maxamed Saalax oo wareersan, Isaaq iyo wareersan, macalinka oo wareersan. At least shalay iyo maanta waraysigii Klopp lagu mashquulay nafisa u tahay Liverpoolna tababarkooda iska wataan, micnaha asaa ka leexshay waxaa la dhihi karaa focuska.
Si fiican. Marka qodobo ugu waaweyn oo taabta ma jiraa?
Aad iyo aad. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid oo kaleeto waayihiisii Liverpool inuu mar kasta cudho Liverpool anigu waa ahay. Aragti ahaanna waa kusoo laaban kara anytime oo dheh. Marka kusoo laabashada inuu macalin noqonayo, inuu maamul noqonayo, Inuu ambassador u noqonayo, laakiin Liverpool inuu kusoo laabto mar kastoo maskaxda iga jirtaa oo dheh, meel aan diidi kara ma ahan oo dheh.
Rajo wuu geliyey. Si fiican.
Marka Zidane bo ii sheeg, waa ka warqabnaa Real intuu ka tago kusoo laabtay.
Man United xataa mar wuxuu Real.
Marka inuu soo laabto waa macquul hadduu ninkan baash kale kicin waayo.
Xiiranaha.
Xiiranaha, laakiin waxaan isleeyahay at least taageerayaashu niyadda u dhisaa. Laakiin Liverpool hadda Klopp kuma soo laaban doonaa isleeyahay.
Si fiican. Si fiican. Xitaa Man United wuxuu yidhi maraa la fadhiistay intaanu Manchester imaanin, aan imaanin Liverpool, projectiga ay qanci waayu yidhi, laakiin projectigii markii aan kulay nimankii, qodobka ugu weyn oo ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaan ku keenaynaa ciyaartoy walba aad doonto kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi koox sida Manchester oo kale Ma anfacayso dhahay in laisugu keeno ciyaartoy waaweyn, Ronaldo, Pogba.
In badan.
Falsafada dadka aaminsanaa ma ahayn. Marka iima muuqan oo dhahay falsafad kubadda cagta inay meesha ka socoto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Liverpool aan ka arko yidhi falsafad projecti Football sidaasaan ku aqbalay. Waayo wuxuu yidhi team marka u baahan in build upka lagu sameeyo uma baahno yidhi in isla markiiba meesha ugu horeeya waaweyn laga wada bilaabo.
In badan. waaweyn laga bilaabo. Aad iyo aad.
Laakiin project Liverpool waa iqanciyo dhahay, saasaan ku aqbalay. Waxyaabaha kale oo ka hadlay wuxuu yidhi kubadda modernka hadda wuxuu ahaa wuxuu u baahantoo yidhi in teamwork loo shaqeeyo oo ciyaartooyda kubadaha ay raacdaan ay iscaawiyaan.
In badan. Aad iyo
Laakiin aniga waa qab weynahay Ronaldo iyo waxaan ahay Maxamed Saalax iyo meel aad ka taagnaana kubadda cagta way ka gudba ay Messi ma tiido jir macnaha markuu Messi ciyaartooyda kale ka takooraya waxay tahay Messi macnaha gameka anytime oo ciyaarta wax ka bedeli karaa asoo taagan oo Messi oo adoo taagan oo ku cabiraaba.
In badan, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aha. Muhiimadda kale waxaa waaye wuxuu ku dhisan tahay mentalityga Jarmalka. Horta sideeda waxay u shaqeeyaan teamwork ay u shaqeeyaan. Ma jiro hogaamiye iyo laacib iyo Jarmalka ma lahan teamwork, qof kasta kaalintiisa inuu qaato.
Waa sidii koobka adduunka ku qaadeen.
Aad iyo aad. Marka Jurgen Klopp Dortmund wuxuu ku waday laacib tunama uusan ku wadin, teamwork ku waday. Liverpoolna sidoo kale teamwork ku waday, laakiin projectiga Manchester loo soo bandhigay, haddii la dhihi lahaa kooxdan adi lagu dhiibaa, waxaa lagu siiyey 2 sano, lagu siiyey 3 sano, lagu siiyey adiga iyo raganimadaada, hore ka aqbal lahaa sida Klopp uu sheegay. Laakiin wuxuu dhahayay, waxaa la dhahay kooxda Manchester United imaw saa ka dhawaajisa, lacag kasta ku diyaare, annagaa waxaan kula wadwadeyna. Marka projectigan projectiga maba ahan u dhaha, macnaha magacuyaal ah Mar macnaha Klopp macnaha asaga wuxuu rabaa in wax in loo daayo, guul iyo guul daro lagula xisaabtamo.
Wax la wada macnaha.
Marka sababtaasuuna u diiday. Dhinaca kaletana markasta wuxuu dhahaa Dortmund iyo Liverpool isku mid waayo u dhahaa in terms of taageerayaashu ka hadlaa, macnaha xamaasada waalida ee labada dhinac ay leeyihiin. Wuxuu kaloo ka hadlaa maamulka sida madax banaani kuu siinayaan, macnaha ay ku dhahayaan hawshaada wado. Wuxuu kaloo ka hadlaa dareenka ciyaartooyda, emotionka ay leeyihiin, in ay ka go-an tahay jaceyl ay kooxda u qabaan, guul inay u gaarsiiyaan, aysan lacag u dooranin. Factorieskaas markaan fiiriyo, uu dhahay meesha ugu habbooneed ee Liverpool, weliba asoo xitaa hal sano nasto isla markii hore kasoo shaqo gala. Marka wuxuu leeyahay projectiga Liverpool ayadoo zero tahay iyo Manchester dhisan, waxaan u diiday Manchester muxuu mid project ana aan leeyahay ma ahan, macnaa waa la wadwadi lahaa kan, laakiin waa la ii daayo dheh.
Si fiican. Qodobka soo jiita kale waxaa ka mid ah wuxuu yidhi maalintii Liverpool aa imaaday lema jecleen uu dhahay, ciyaartooyda ay xamanay ka yimid ito macnaha anagoo rabaa inuu oo tababarka lagu adkeey.
Aad iyo
Macnaha wuxuu ka hadlayay markaad koox cusub imaanaysid, horyaal cusub, tiim cusub oo dib u dhis u baahan, ciyaartooyda hore joogta xoogaa Maxamedu Saaq Korotura meesha isgumaysan jireenba.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican. Culayska ugu weyn waxay ahayd Klopp wuxuu ciyaaraa banooni la heavy metal football, macnaha banooni aan 60 daqiiqo istaagin. Waa aragnaa Raacasho waali ah, 60 minute qof kasta nafta huraayo, uu rabo ninka dabcan nineka ciyaaraya iyo kan difaaca isku si kubadda inay u wada raacdaan ee u dagaalamaan hal oo work rate ay noqoto halka ugu sarreeya.
La daalin.
Dhaqanka Liverpool ka jiran dhaqan noocaas ma uusan ahayn, wuxuu ahaa banooni oo iska degan. Marka banoonigaas inta waxay gudaha garoonka lagu sameynaya waa in lagu soo sameeyaa Tababarka.
Tababarka.
Tababar wuxuu la imaa marka falsafad oo heavy metal football la dhaho, aad u adag oo qof qof matay kaliya ka bixi karo. That's why marka ciyaartoyda aysan u jecleen, laakiin markii dambe ay arkeen macalinkan tiisa markay qaateen kooxda inuu guula gaarsiiyey.
Waa la kala haraa marka. Benteke iyo Saaqa iyo rag badan oo ka hadlaya Kolo Toure iyo wuxuu yidhi ciyaartooy fiican yahay, ayaga kooxda ugu imaaday. Wuxuu ka hadlayay Skrtel oo kale.
Si fiican.
Xataa kulankiisii finalkiisii ugu horreeyay Europa League Sevilla laga qaaday oo ninkii Dejan Lovren miya kulan Borussia la ciyaarayay.
Waa laga qaaday, ha. Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo ka hadlay wuxuu yidhi ciyaartooyda way fiicnaayeen, laakiin saa sheegtay wuxuu yidhi falsafadeeda kuwa la qabsan kara ma ahayn.
Aad iyo
Marka saa sheegtay
That's why marka kooxda u bedelaa sanadba sanad ugu soo darayay, at least 3 sano 4 sano ku qaato inuu kooxdiisa uu saldhiga Klopp. Midda kalena wuxuu ahaa qof aaminsan micnaha niyad jab ma jiro. Waxaa tusaale Waxaa tusaale kugu filan Man City intuu la tartamo la imaaday 97 dhibcood, 99 dhibcood miya, 100 dhibcood oo horyaalkii looga qaaday.
Shan lix lagugu lahaado. Hal dhibca looga qaaday.
Hal dhibica looga qaaday. 14 ciyaar isku xigtuu badiyey, 15 ciyaar isku xigtuu badiyey, waa soo laabtay.
Ma niyad jabin.
Horyaalka waa arag inuu qaaday. Waxaan ka warqabnaa in dabcan Real Madrid Champions League ka qaaday, waa imaaday Tottenham uu ka qaaday.
Ku xigana maalinta ugu dambeysa laga qaaday.
Waa nin micnaha aaminsan hard work, micnaha shaqo adag, wixii kusoo dhaaf gadaala u fiirin, hore le u soco aaminsan yahay.
Si fiican. Waatan maanta Liverpool 30 sano koob ee sugaysay Champions League.
Kooxdana kor uu ka ilaashanayo.
Kalaab waa muy ilaalsanaya basada waxa waaye kooxda ma sii hayn doono. Dhaleeceyn badan dusha ku Saalax oo kale oo difaacay, wuxuu leeyahay Saalax oo kale waa ciyaartoy fiican, Laakiin wuxuu yidhi hal iyo laba 7,008 kulan qofka mashiin ma aha oo koronto kuma shaqeeyo, shidaal lagu shubayo.
Lama helo. Aad iyo aad. Si fiican. Haddana in Saalax la eedamahano, kooxdii waxaa ku dhacay hanaankii ku socota isbedela ku dhacay, shan ciyaartoy lagu soo kordhiyay maalin waxaa la kala badbedelaa. Goorma marka uu Saalax uu qaadana kaalintiisa, kooxdii fadhinba micnaha Saalax wax lagu eeda ma jirto.
Si fiican. Waata ustaadi, waxaan rabaa inaan gudo galo qodobka kale. UEFA waxaan arkaya ragga saddex ay daabacaysay macallimiin badana short list ay soo daabaceen.
Badan, aad iyo aad.
Habeen dambe odaga haddii la tumo waxaa leeyahay bacdiisa banaanka loo dhigi doonaa. Palladino, Roberto Mancini, Iyo Spalletti miya, rag badan hadda u sharaxan.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka Igor Tudor hadda inuu miiska saaran yahay ma yahay mawduuca ugu weyn Talyaaniga usbuucan laga hadlayo?
Way tahayba, sababta ee Tudor maamulka waa ka xishoodeen. Waxaa la siiyey space ilaa iyo shan ciyaar, afar ciyaar oo baraaji gale. Haddii qaramada laga soo laabtay Como, xitaa hadduu baraaji la geli lahaa lama aqbal lahayn.
Si fiican.
Asigaa laga badiyey. Taageerayaasha Juventus waxay soo qaadanaya clip oo ciyaarta wareegaya, Fabregas oo xoogaa xilli qorax kuleel la ciyaara lunch time-ka ah, Fabregas oo ciyaartooydii Como canaananayo biyihii markay cabaan wax yar biyihii la cabay. Waxaa moodaa Como inay tahay kooxdii shanta kulan ee ugu dambeysay aana badin, macnaha siduu ciyaartooyda ula hadlaya, ugu qaylinaya nin meeshaasna halkaas iska taagan, macnaha ciyaartooyda biyo iska cabayaan, kuwa biyaha u ka keenan waa iska socdaan macnaha. Markaas Juventus waxay dhaheenbo ninkan kooxda maba xaaladda ay ku jirto ma fahansanaba asaa.
Waa nin qabow waay.
Nin micnaha aan fadhin waa saa darteed waxay leeyihiin marka waa in la bedelaa. Hadda aniga waxaan qabaa Juventus tijaabooyin way soo mareen, macalin dhalinyarada Thiago Motta ku fashilmay, dhalinyaro kale hadda Tudor weli ilaa hadda xalkiisa fadhin. Saa darteed marka Spalletti iyo Mancini mid ha loo dhiibaan qabaa, inkastoo uu jiro macalin la dhaho Palladino oo Fiorentina xataa Conference League final geeyay, macalin aad u fiican ahay.
Macallin weyn.
Fiorentina sababo Palladino isaga casili waxaa ka mid ahayd Juventus iyo Inter damaca kaga jira, micnaha waxaa la taliyeen kaaliyaashiisa dhaheen dadka wakiiladiisa, Fiorentina kasoo tag, waxaan ku helnay dhaheen Atalanta ama waxaa qabanaysaa Juventus ama Inter Milan. Intiiba wuu heli waayay marka, laakiin waa weli macalinka banaan joogo. Aniga laakiin waxaan diidan dhalinyaraan diidanahay.
Si fiican.
Maalin walba dhalinyaro ma lagu go'i karo.
Maya, si fiican.
Labadan nin oday mid ha u dhiibaan.
Hadda xitaa macallimiintan yarka haddii la keena xataa ma wadi karaan oo hadda levelka sare ciyaaraya weliba.
Spalletti iyo Mancini midkood ha u dhiibaan.
Oo banaan jooga. Waana macallimiin Talyaaniga oo kubadda cagta Talyaaniga aad u yaqaano waay.
Banaan jooga. Aad iyo
1952-dii miyaa hadda rekoorka arkayba Como inay Juve ka badisay ugu dambeysay.
Ugu dambeysay, ha.
Marka waxay leeyihiin rekoor xuna noo soo jiitaba habeen dambe haddii Bernabeu lagu sii tumana Dhibaato kale waay.
Bis waayaba.
Nimankii Atletico Madrid cabashada ee wadaan maxaa waaye? Biyo kulula noola diiday iyo macnaha biyo kulul ma fahmin, biyo kululaa miyaa mise biyo qabow lagu qubaysto?
Maya. Waxay ka hadlayaan tababarka markii la sameeyo biyaha diiran ee la isticmaalo ay ka hadlayaan.
Oo qandiirka ah.
Oo qandiirka ah. Sidoo kaletana garoonkana way ka cabanayeen, waxay ka hadlayaan qaybta micnaha biyihii qabowga.
Marsi waa iska Kacsana u jeedaan.
Alvarez qabow wadna in lagu jiraa la rabo micnaha biyo qabow ma ku qubaysan kartaa adiga?
Maya.
Qaybtii waxay dhaheen marka oo kulalka waa nagala joojiyey. Laakiin waxaa isleeyahay Atletico Madrid ama ha cabaadaan ama yaysan cabaadin, meesha u socdaan Emirates waaye oo Arsenal 11 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub shabaqood xitaa waa la gaari lahay nimankan wax kale iska dayay, 18 kulan unbeaten yihiin ciddii imaadaba waa.
Waana kooxda Yurub ee rekoorka ugu fiican ka haysato kooxaha Spain.
Isbaanishka Lix ciyaar isku xigtay hadda garaacayaan kooxaha Isbaanishka. Anyhow, marka Simeone kooxdiisa, laakiin waxaa iska hor imaanayaan laba macalin oo banooni waxay ciyaaraan oo jiq ah. Caawa marka goolo badan lama filan karo. Simeone qaab difaac u ciyaara, Artetana qaab difaac, walow baryahan Simeone uu bilaabay inuu furo banooni qurux badan ciyaaro, laakiin still waxaan isleeyahay caawa goolash ma badnaan doonaan, kubadda adagaa ka dhacaysa meeshaas.
Inuu soo furfuro. Si fiican. Natiijadaas maxaa laga filan karaa caawa?
Ani waxaa isleeyahay Arsenal badanayso, weliba waxaan qabaa natiijo oo tight game, 2-1 oo kale ama 1-0 Arsenal inay badanaysa qabaa.
Maadaama nimanka weerar culus ay haystaan, aniga bareejo 2-2 yaan isdhahay.
2-2 waa macquul, ayaduna dhici kartaa.
Ha, maadaama nimankan Julian Alvarez, Antoine Griezmann, Marcos Llorente,
Aad iyo Liverpool waa la ciyaareen inta looga hormaray laba gool ay kasoo barbareeyeen, 2-2 ka dhigeen, inkastoo akhri saac oo laga dhashay, laakiin waa saa sheegtay ciyaar macquul oo darow kusoo ilaan karto.
Si fiican.
Kulankan wuxuu khaas u yahay Arteta iyo kooxdiisa, waxay aaminsan yihiinba horyaalka iyo Champions League waa annagaa leh micnaha seasonkan.
Haddii ay kulankii saddexaad ee badiyaan.
Kulankii saddexaad badiyaan, jaa waxaa xisaabta u xiran tahay, kulan kale u baahan yihiin, nag out waaba joogaan Arsenal. Marka wax badan isugu diba dhacsan balil sidaada muuqato.
Si fiican. Qodobka kale kulli hadda
Haye. Dhankayga haddaan soo qaato qodob, waxaan ujeedaa macalinka Manchester United wuxuu ku digtay kuwa ciyaaraha ka faalloodan. Wuxuu dhahay arrinta, wuxuu dhahay arrin oo waxay gaarto dhaxadka ka baxsan uu dhahay, personal attack eedu dhahay.
Raggii.
Sababta wuxuu yidhahday macalimiin iga liitaa Premier League jooga, hadda islooda kale ku degana micnaha.
Sax waa.
Afar ciyaar laga badiyo dhahay, qof dhahaya October la dhacdeen ama November ma jiro dhahay, laakiin aniga dadaa iskeen necab dhahay, micnaha dadka iskeen necabna waa jeclaan doonaan uu dhahay.
Jirto. Waana sax waaye.
Hadda jaaga Peter Schmeichel maalin lood bilaw dhahay macalinka iyo waca madaxaan ka dhunkada uu dhahay.
Baxuu yiri marka.
May ma dhihin, waa micnaha wuxuu tusayaa kuwa wax ka sheegaya inay afkooda ku ammaani doonaan oo muujinaa sidaa hadda muuqato.
U gambiyey. Maya, si fiican. Nin way ka badiyeen marka podcastay u furteen be.
Ha ha.
Fiir YouTube usoo ay u furteen ba inay macalinkan caayaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Shaqo kale ma jirto.
Ha, mawduuc kale ma ka hadlaan. Hadda usbuucan ma badiyeen. Ciyaartoyda qaar ay eeda dusha saarayaan. War kooxda way badisay.
Aad iyo aad.
Four game in row badinaysaa, hore uma dhicin.
Aad iyo Aad iyo
Kooxdii bilaa bay ku jirtaa. Waa in oo kooxda gadaasheeda la galo waay ee ma aha in oo lagu digto oo la caayo oo la aflagaadeeyo.
Si fiican.
Ani taasirnaba waa kasoo horjeedaa si fiican.
Isla sidoo kale wararka Manchester United, ninkii timaha ay sii deystay yarkii Manchester statement ay u direen rasmi ah, ninka Kii tinta deystay ma jaraay dhahane ilaa kooxda Shan ciyaaro isku xigtay ay ka badanayso tinta ma jaraayo.
Kee waa kaas? taageerihii.
Hadda Manchester United waxay leeyihiin marka waa soo dhowday five consecutive game in la badiyo, waxyaalaha dhimanaya.
Maqasaa sii diyaarsan.
Maqas sii diyaarsan ama tinta aan iska jaray dhaheen. Hadda ninku wuxuu noqday nin viral oo iska noqdaba oo magaalka qabsaday.
Laakiin intaas
Ayaan dhexsataa timaha laga jijiiday, taageerayaasha Manchester hoos intay ku qabteen ee madaxa ka jijiideen dhaheen tintaa maa jirta aabaha cun camal.
Adaa asbax camal.
Adaa asbaxay dhaheen.
Laakiin qayb kamid a dhiirigelin inaad tahay moodaa.
Waa dhiirigelin way tahay, laakiin kooxdina xoogaa si u bahdila macnaha.
Si fiican.
Tooshka ku ifinaya. Marka hadda Manchester ninkaas fariinta u direen waxaa kamid ah is ilaaliya dheheen, macnaha securitkaaga ilaaliya, sababto taageerayaasha Manchester waa taqa aad u xanaaq badan yihiin, madaxa inay ka jiidaan iyo dhibaato u geystaan Old Trafford. Hadda kulan soo socoto Brighton ay u baxayaan, nin 19 jir oo lagu magacaabo Frank Ilett, ase xitaa hadda magac waa yeeshay, laakiin Manchester United waxay leeyihiin taxadir badan muujiya dheheen, sababto waxaa laga yaabaa inaad dhibaato badan la kulantida dheheen.
Laakiin waa adag tahay. Si fiican.
Shan kulan Manchester ma badi kartaa bal isku xigto?
Shan kulan way badi karaan Manchester. Liverpool ay soo tumeen bay Championka soo tumeen. Brighton may u dahaya.
Aadi hadda shanta kulan maxaa kaga dhiman marka? Laba kulan le marayaan.
Maya, afar kulan lay maraya hadda. Maya, xiriirka Soomaa.
Xiriirka, ha.
Xiriirka waxay maraya hadda laba kulan waa.
Laba kulan lay marayaan,
Laba kulan. Brighton ku xiji, Tottenham aa ku jirto.
Iyo Nottingham Forest.
Iyo Nottingham Forest aa ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka
Ninkan waxaa la tan iyo markii uu dhahay timahayga ma jarayo uu dhahaa, ilaa hadda caanimadiisa waxay gaar TikTokiisa waxaa ku xiran 327,000 oo qofood oo ku xirmatay. Sidoo kale tane muuqaalada Instagramkiisana waxaa la sheegay wuxuu 500,000 oo qofood, nus milyuuna ku xirmatay. Muuqaal kasta uu soo dhigay malaayiin qofood daawata.
Marka caan Manchester ka bariisaya Si fiican.
Saas waa miya?
Nimankii Nottingham Forest macalinkii saddexaad ay magacaabeen maanta oo si official loo shaaciyey.
Ha, Sean Dyche. Ana waxaan isleeyahay at least Ha, waa badbaadin karaa isleeyahay, macalin fiican waaye, strong mentality eh, laakiin waxay ku xiran tahay ninka xoog badan ee kooxda iska leh inuu banaanka naadiga uu ka maro, uu dhaho Adaan kugu hadlay kooxda.
ninkii Everton, Burnley. fiican. Faragelinta ku hayo.
Hadda ciyaartoy xumo kooxda ma hayso, laakiin waxaa haya moral xumo. Macalinkii Nuno ay la jireen waa laga racdeeyey, tababarihi cusub la keenay sideed kulan kadib waa la racdeeyey, ciyaartoy la keenay, taageerayaashii ma qanacsano, maamulkii. Marka at least in kooxda maamulka dhex baxaan ay dhahaan 2 bil, 3 bil adaan kuu deynay, bal wax ka keen naadiga. Laakiin kooxdan si kasta u burburtaba milkiilaha sabab u ah.
Si fiican.
Sababtoo nin dhana isku toosiyo Yurub keene uu racdeeyo uu dagaal ku bilaabay.
Taasaa laga raacay marka.
Absolutely.
Milkiila laftiisa qamaar oo dheelay, qamaarkii aan la halaabo, laakiin laba macalin adoo September la maraayo in saddex macalin aad raac oo macnaha
In badan. Aad iyo aad. Ninkii Nuno ahayn waa kusii xumaanay. Xalay waa laga badiyay West Ham United.
Fiican, 2-0.
Brentford aa kaga badisay. Hadda West Ham taariikhda markii ugu horeysay waa afar kulan oo isku xigto oo garoonkooda looga badiyay bilaabashada horyaalka. Horyaalka dhama afar dhibcood ay leeyihiin. Nuno waa yaaban yahay markas meel wax ka bilaabo ka silaaya. Nimankii Brentford maba tabinba, Mbeumo iyo Wissa iyo macalinkii baxeen, idinkaa baxday. Nin garweyna soo baxay, Thiago oo noobaha ka Igor Thiago.
Igor miyaa?
Brazilianka ahaa.
Ninkaas caadi ma Manchester xataa wuu ka dhaliyay.
Ha, hadda ragga horyaalka waa lix gool ma toddoba gool uu leeyahay, bandhigiisa caadi ma aha. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Damsgaard, Jensen, isbuuca dambe Liverpool ay sahayaanbo.
Xitaa kabtankoodii xataa waa ka tagay, waatii uu aadayay.
waa ka tagay Norgaard, Arsenal uu soo aaday, Arsenal uu soo
Marka waa sida Bournemouth camal waay, kooxaan macalin fiican oo projectigaas ka bixi karana way heleen.
loo dhiibay. In dhalinyaro loo dhiibay aad u fiican.
Thomas Frank ma tabin, Mbeumo, Wissa, Wisin ilaa hadda lama aragba. Asaa Ninkii Jose caawa wuxuu kusoo laabanaa
dhaawac dhanka jilibkaa galaba. Newcastle wajihi doonaa, weliba St James Park Chelsea la ciyaaray away, macnaha kulamo badan Real sugayso, ciyaaro adag le sugaya, wax jilcan ma sugayso, laakiin tonight kulley kulankaas kulan adag waaye.
Todobaadkii horena Chelsea ula ciyaaray. Oo gala wallah.
Dhankii waxa yarkii Endrick Real Madrid wuxuu ka codsaday amaah in lagu fasaxo, halii fasaxo dheh, intaan kadib waa quustuu dheh, haddii kale koob adduunaa weynaa Endrick.
Koob adduunkaas rajo kama lehe. Koob adduun waxaa weeye Brazil haddaba yaa waa fiiri 6 bil wax ma ku caddeyn karaa?
Waa maya.
Antony yaa socdo, Matheus Cunha socdo, rag badanaa isku haysta.
Rag badanaa isku haysta dheh,
Markaasoo hadda laba season Real Madrid joogo oo hal season iyo bar uu keed uu ku qaatay, soo kabashadiisa adkaa doonta anay sidaa u malaynaya.
Aad iyo Si fiican.
Ninkii Hansi Flick shir jiraad oo qabtay laftigiisa kulanka caawa ka hor waxyaabo badan oo ka hadlay shirkii jaraa'idda haddii aan soo koobno. Qodobada oo ka hadloo kale waxay ahayd, waxaa la weydiiyey sida shalayba halkan aan ugu sheegtay, waxaa la yidhi falsafadaadii inay sii fashilmaysa ma moodaa? Wuxuu yidhi horta midoo qiray oo shalay adhis, wuxuu yidhi Inigo Martinez wuxuu ahaayuu dhahay halbowlaha isku xirka qadka dhexe iyo daafaca.
Aad iyo aad.
Ciyaar macnaha daafaca experience-ga ay haysanana Anana keenoo dhahay kooxda asiga.
In badan.
Oo anaa codsada asiga Atletico Bilbao miyaa uu ka imaado.
Sax waay. Bilbao la joogo, si
Marka wuxuu yidhi imaatinkiisana cajalaa hore usoo daawaday ninkaa dhiiranaantiisa, maamulkiina way iibiyeen oo dhahay inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin maamulku waxay i ballan qaadeen in bedelkiisa ay ii keeni doonaan.
Aad iyo aad.
Rashford oo kale ka hadlay kaalintiisa Yamal sanadkii hore, wuxuu yidhi 299 gool ah 71 kulan ku dhalin, saddex meel macnaha goolashaas dhanna Lewandowski iyo Yamal iyo Raphinha wada dhaliyeen. Saddexdoodaba hadda ma hayno.
Ma hayno dhe, ha.
Ma moodaa marka culeyskaas hadda?
Culeys weyna kooxda, sababto ee waxaa Barcelona waxay qorshaheeda ahayd raggii line upka in wax lagu kabay ahayd, laakiin line upkiya wax kasii dhumeen bo dhaawacyada hadda galeen.
Fiican.
Xataa hadda El Clasico hadda caawa Ferran Torres iyo Raphinha kulanka Olympiacos oo ka maqeen, laakiin El Clasico hadday imaan waayeen dhibaatay ku tahay. Rashford iyo Yamal iyo Ferran iyo Fermin Lopez kaliya ma anfacayaan. Isla sidoo kale wuxuu ka hadlay Hansi Flick dabcan kulanka oo Olympiacos caawa wajahan Inay Champions League guul u baahan yihiin, dan iyo daruufta annaga ku jirna haddaan badin u dhahay, at least culays badan naga qaadaysaa. Wuxuu kaloo sheegay hadda kadib habdhaqankiisa inuu wanaajin doono. Maalin dheed wuu dagaalamo, waa ognay Rosa la siiyey ciyaaro badan oo Champions League, xitaa Inter waa ka warqabnaa in Rosa la siiyey. Wuxuu dhahay maadaama awoow aan ahuu dhahay ilmahayga daawanayaan, hadda kadib wuxuu dhahay xoogaa dhaqankayga waa bedelay.
Xoogaa Xamaasadda.
Xamaasadaas tirada badan.
Emotional noqdo yiri markii Girona aqoon sac gool ah dhalinay.
Aad iyo aad.
Marka kulli waa arki doonaa Liverpool caawa laftigeeda.
Habeen dambe ay ciyaari doonaan Arbacada.
Man City waa caawa Villarreal.
Ninkii waxaa la dhahayaa Maxamed Saalax fuusta loo riixoyaa, hala fariisiyaa, ayuusan ciyaarin, line up kusoo gelin asi iyo Isaaqbo. Taageerayaasha Liverpool xataa cod laga qaaday oo majaalada Liverpool ay ka qaaday.
Hal la siiyo macnaha, Pressurized.
At least waxaa la horta kuwan hal iska fariisiyo micnaha. Chance hala siiyo Chiesa iyo ninka lagu Ekitike iyo Wirtz ha ciyaaraan, waxay keenana aragnay.
Ngumoha xataa chance inuu siiyaa u fiican macalinka, laakiin waxaa moodaa in isagoo madax adeeg yahay.
Aad iyo aad.
Madax adeegiisa Saalax iyo Xuslehe Isaaqi rag world class waaye, laakiin waxaa laga yaabaa ciyaartooydaas average-ka inay ka fiican yihiinba. Hadda Saalax iyo Isaaq waxay sameeyeen, Chiesa wuxuu ku sameeyaa ka fiicnaa.
Iyo Ekitike markuu soo gala xataa.
Si fiican. Marka kulli waa arki doonaa caawa marka Champions League Barcelona habeen dambe kulamada waaweyn ku waaye Juve iyo sidoo kale waxaa wada ciyaari doonaa kooxda Real Madrid Santiago Bernabeu.
Aad iyo In badan.
Villarrealna waxay la ciyaari doontaa Man City. Marka kulli waa arki doonaa haddaan idin daawadayaal. Intaas rabnaa barnaamijkeena diiradda inaan kusoo gabagabaysano, anigii ustaadka iyo saaxiibada kale. Nabadgelyo.